Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegeystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhageysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka waxaa inoogu martiya Asmaa Khadar Cabdiraxmaan. Asma waxay kamid tahay gabdhaha dhalinyarada ah ee arrimaha bulshada u firfircoon. Waxay ka qalin jabisay jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda shareecada. Toddobaadkan ayay istuudiyaha marti inoogu tahay. Asma, marka hore barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa iyo Radio Hargeysa, soo dhawow. Asma, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo wadaniyada iyo dhalinyarada maxaa xiriir ka dhexeeya?
Wadaniyadda iyo dhalinyarada waxaa ka dhexeeya cilaaqad aada u weyn ama xidhiidh xoog u weyn, waayo dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada. Bulshada la sheegayaana waa wadaniyadda, iyadoo aynu sii kala qaadqaadi doono, laakiin wadaniyadda iyo dhalinyaradu waxay noqon karaan laba shay oo aada isku cuskan, aan marnaba kala maarmi karin.
Waa hagaag. Wadaniyada inta badan waxaa la dhahdaa qofku markuu wadankiisa wax ka barto, wadankiisa waxa uu yahay, siduu u sameysan yahay, taariikhdiisa, inuu ku dhashay, waxyaabahaasoo dhan baa macno u sameeya. Qofka dhalinyarada in uu wadaniyad yeesho maxay muhiim u tahay?
Kolley horta run ahaantii bulshada la sheegayaa ama mujtamaca la sheegaya waa dhalinyar, waayo dadka waaweyn waa dad iska tegaya, muddo yar u harsan tahay. Jiilka soo kacayaana waa jiil aan waxba dunida weli ka gaadhin. Marka haddaba dhalinyarada waxyaabaha faa'iidada ay ku jirta wadaniyadooda waxay tahay, dunida maanta aan ku noolahay waxaa lagu loolamayaa, yacni qof waliba siduu thaqaafadiisa iyo diintiisa u gaadhsiin lahaa mujtamac kale, uu isagu u noqon lahaa hormood ama haldoorka dunida lagu wada daydo. Marka cilaaqada ka dhexeysa waxa weyn, haddii ay dhalinyaradu wadaniyadda ay fahanto, wadaniyadii oo ah inuu wadankiisa aqoon u yeesho, dhaqankiisa uu aqoon u yeesho, afkiisi uu yacni aqoon xeel dheer u yeesho, taasi waxay suurto gelinaysaa inay mujtamacyo kale oo ka duwan uu saameyn karo, waa haddii isagoo uu aqoon u leeyahay wadaniyadiisa.
Waa hagaag. Wadaniyad inta badan macnaheedu wuxuunbuu noqonayaa marka lasoo dhaweeyo wadan jacayl. Wadan jacayl maxaa keena?
Okay, waxyaabaha wadan jacaylka keena horta waxaa ka mid ah dhalinyarada ama dadka oo lagu dhiirigeliyo inta badan wadanka, oo yacni wadankooda looga dhigo ka keliya dunida role modelka u ah ama ay ku dayan karto dunidu. Wadaniyad jacaylka waxaa keeni karaa yacni ilmaha ama qofka oo afkiisa wax badan loogu gudbiyo, taasi uu u arko afkiisa inuu yahay shayga keliya tee dunidu ay wax iskugu gudbin karto. Sida imika luqadda Ingiliishka oo kale, waa luqadda qura ee aynu odhan karno waa caan. Saa darteed waxaa caan ka dhigay dadkeedii oo yacni ka dhigay role model lagu dayan karo ama lagu hadli karo, la-aanteed aanay waxba qabsoomi karin. Marka run ahaantii waxyaabahaasoo ilmaha lagu dhiirigeliyo ama la baro waxay keenaysaa wadan jacayl.
Marka la leeyahay wadan jacayl hala baro dhalinyarada, yaa baraya?
Horta kolley dhalinyaradu inta badan waxay wax ka dhaxashaa waa dadka waaweyn, iyadoo aan odhan karno waxyaabaha qaarna waa muktasabo, yani waa la kasbada aan odhan karno, laakiin inteeda badan dhalinyartu waxay wax ka dhaxashaa waa dadka waaweyn. Marka cidda wadan jacaylka ku beeraysa ama ku ababinaysa waa dadka waaweyn, iyadoo ay ku caawinayaan sheekooyinkii hore, halkuu soo maray wadanku, maraaxishu gaadhay, waxyaabahaas oo ay uga sheekeeyaan baa suurto gelinaysa inuu ilmuhu wadankii jeclaado.
Waa hagaag. Wadaniyadda inta badan markaynu inagu iscanaananayno waxaa la dhahaa dhalinyaradeena wadaniyadu kuma badna ama wadan jacaylkoodu wuu yaryahay. Waxyaabahaad is leedahay way keeneen maxaa ka mid ah?
Su-aashaas waxay noqonaysaa, ma filayaa in jawaabteedu kolley dhalinyarta maanta joogta waxaan odhan karnaa waa dhalinyartii ugu nasiibka darnayd markaan u eegno waaqaca kale ama dhalinyartii hore jiri jirtay. Sababta oo ah waxa weeyaan dhalinyarta maanta joogta waxa laga sumeeyey ama laga xumeeyey ceelkii biyaha ka cabi lahaayeen oo ah waxbarashadii. Taasaan odhan karnaa way saamaysay ama way bedeshay wadan jacaylkoodii, oo waxay jeclaysiisay wadano kale, maadaama ay waxay dhiganayaan ay tahay wax lasoo dejiyey ama lasoo dhoofiyey. Taasaa markaa keentay inuu ilmuhu dee wadaniyadii ka fogaado.
Ama aanu wadaniyadiisii wax lexjecla ah aanay ka haynin.
Waa hagaag. Marka qofkii dhalinyarada ahaa loo dhigo waxyaabo kale oo wadamo kale aqoon ku saabsan ah, isla markaana luuqad kale wax ku barto, dhibaatooyinka ay ku keeni karto wadaniyadiisa maxaa ka mid ah?
Run ahaantii wadan dhibaatooyinka ku keeni karto waxaa kamid ah dhibaatada maanta innagayna haysata ah inuu wadankiisii ka tahriibo isagoon weliba u arkaya inuu rafaad ka baxay, uu meel roon uu kaga raysanayo uu tegayo. Waxyaabaha kale ay keeni karto waxaa kamid ah in wadankiisii uu joogo laga dhex shaqaysto oo macdantiisii iyo kheyraadkiisii la gurto, isagiina aanay wax lexjecliyay aanay ka qabanin. Taasi waxay keentay wadaniyadii oon macna u sameyneynin qofkan. Waxay keeni kartaa in ilmihii ama qofkii loo adeegsado wadankiisa baabi'iisa ama burburkiisa, iyadoo uu weyweydaarsanaayo beesado yaryar ama wax yaroo ku noolaan karo. Taasina marka waxay keentay caqabada keentay waxa weeyaan yacni wadaniyad jacayl la-aantii ama dareensiin la-aantii.
Waa hagaag. Maxaa ka mid ah ama maxay yihiin waxyaabaha dhalinyarada ku keeni kara inay wadaniyad yeeshaan oo ay wadankii jeclaadaan?
Horta kolley taasi waxay u baahan tahay in yacni wax badan isbedelaan bay u baahan tahay, oo wax shay emergency si degdega ku iman kara maaha. Laakiin wuxuun baan kula talin lahaa dhalinyarada ka fikirkayga ahaan inay dhalinyaradu bal aad taariikhdii iyo sooyaalkii ayn lahayn ee hore iyo halkaynu gaadhnay iyo sidaynu dee waqtiyada kamid a dadka ugu sandheeray, bal inay taariikhdii horta dib u raacaan intay juqraafi ama taariikh kaloo nin caddaani leeyahay ay akhrinayaan, bal inay horta taariikhdii Soomaaliyeed iyo afkeenii iyo gabayadeenii iyo waxyaabihii aynu hibada u lahayn iyo waxyaabihii aynagu ku tilmaanay bal inay dib u raacaan si ay uga dhambalan karaan ama ay uga yacni faa'iidi karaan. Tusaale ahaan oo kale imika waxaa jirta dhalinyar inoo timaada oo hay'adaha la socota, taasi oy baahinayaan yacni thaqaafadoodii iyo diintoodii ay baahinayaan. Taas waxay ku tusinaysaa yacni jacaylka ay wadaniyadooda u qabaan ayaa ka muhiimsan waxyaabaha ay dhiganayaan. Dhalinyarta qaarkood inta jaamacadahoodii ama waxyaabaha shaqooyinkoodii inta dhulka soo dhigaan ay si wadaniyadooda ay dunida kale u gaadhsiiyaan ama ay ugu baahiyaan ayay u sameeyaan inay wadano kale oonay cid ka garanayn oo dagaala ka jiraan oo rafaad ka jiro oonay waxaan ku leeyahay aqoonsi aan lahayn inay yimaadaan oo isku soo aaminaan iyagoo u dhimanaya wadaniyadooda. Yacni tusaale ahaan waxaa jirta wadanadan iminka aynu u dhoofno ama aynu u tahriibnaynu tagno ee khaarijka, waxa weeyaan in wadaniyad jacaylkooda waxyaabaha wadaniyadda dhisaya ama dalka wax u qabanaya inaan la barin dadka khaarijka ah ee la baro dadka yacni dhalinyarta wadanka u dhalatay oo quraata. Marka waxayna tusinaysaa waxaas inay tahay jacaylka ay u qabaan dadka kale wadaniyadooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo yacni dhaqamadooda ay u qabaan bay tahay. Dee waxaad dareemi kartaa wadanada qaarkood waxaa mamnuuc ka ah in af aan afkooda ahayn wax lagu barto, wax lagu iibsado, yacni lagaga dhex hadlo. Af kastoo jira oo international ah oo caalamiya waxay kaga qanacsan yihiin afkooda. Marka run ahaantii waxaan rajeynaa haddii inagu dadkaas aan ku dayin lahayn ama aynu tusaale kasoo qaadan lahayn inay inaga laftarkeenu isbeddel badan aan keeni lahayn.
Waa hagaag. Dhalinyaradu inta badan waxay wax ku bartaan luuqadaha ama Carabiga ama Ingiriisiga marka laga yimaado dugsiga hoose. Sidee baa laysku waafajin karaa in wadankii wax laga barto, aqoontiina lagu barto luuqado kale ama taariikho kale la barto?
Koley horta waa sidaan hore u sheegayay oo ceelkii ay wax ka cabi lahaayeen ayaa laga sumeeyey. Saa darteed waxay keentay caqabadda maanta in badan oo dadka dhalinyarteedana ka mid ah ay yacni haysataa. Marka waxaan ogahay ma jirto maanta meel la tilmaamayo la odhanayo halkaasay taalla wadaniyadii ama wixii wadaniyadda lagu baranayo taga, laakiin waxaa lainooga baahan yahay dadaal, inay inagu dadaalno sidayn wax badan inaynu inagu raadino, waayo cidda waddanka u hadhaysa ama lafdhabarta u ahay meel gaadhsiin karna waa innaga. Haddiinaan dadaal badan samaynin oo aynu nidhahno manhajkaygina waa kanoo waa manhaj Ingiriisa ama manhaj Khaliija aynu nidhaahno, wadaniyadeedana inaan bartaan rabaa, sidee marka ku baran karaa aynu isdhiibno, dee halkaa ka dhaqaaqi mayno. Marka waxaynu u baahannahay dhalinyaro in aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu meel kastaynu ka gaari karno sooyaalkii Soomaalidu ay lahayd aynu baadi doono.
Oo inagu dadaal fara badan aynu sameyno. Wax horteena yaallaa ma jirto in maanta tilmaamayno, inu odhanayno waxaa halkaa ha laga soo qaato.
Qaar waxaa jira wadamo shisheeye ku nool oo iyagu qurbo joog ah. Dhalinyarada maxaad kula talin lahayd?
Okay, horta dhalinyartaasi waa dhalinyarada maanta aan odhan karno caalamka aad bay ugu baahiin dhalinyarteenii. Iyagoo waddanka marka horeba iyagoo jooga waxba ka aqoon ayay ama halkaa ku dhasheen amaba u dhoofeen ay tegeen. Marka runtii dhalinyarta horta waxaan odhan karaa cidda qura garab siin karta waa dhalinyarta waddanka joogta, iyagoo kuwaasi dadaal badan sameeya iyaga. Laakiin shayga quraateen odhan karo waa isbedel buu ku keeni karaa, ma haystaan meel ay ka tixraaci karaan, ma haystaan dad waaweyn oo ay wax kaga dayan karaan. Shayga quraan odhan karo uu saameyn kara waxa weeyaan dhalinyarteena maanta wax baratay ama dhalinyarta wadaniyada danaysa ee usoo jeeda ee wax badan ka baadha inay social mediaha iyo waxyaabaha maanta caalamku ku wada xidhiidho ay ugu baahin karaan, iyagoo oon ka sugaynin wax faa'iido oo ugu jirto kale, laakiin bal uuna yacni ugu gargaaraya dhalinyarta waddanka dibadda ka joogta una baahan inay wadaniyadii si dhaba u dareemaan.
Ugu dambeyntii waxaynu ku dhownahay gabagabadii barnaamijka, Asma. Dhalinyaro badan baadna dhegeysanaysaa, fariinta ugu dambeysa eed kaga tegeysaa maxay tahay?
Waxaan idinkaga tegayaa dhalinyaro, horta waxaad niyadda ku haysaa inaad tahay rajadii ummadaada, ama yacni waddankaaga maanta sidaad adigu ku riyooteed ka dhigto ayay beritoole uu noqonaya. Dhalinyaraduna waa laba uun, dhalinyaradu ama waa rajo ama waa xanuun. Marka dhalinyaro, adiga ayay gacantaada ku jirtaa waddankaaga haddii aad rajo u noqonaysid iyo mustaqbal dambo ifaya inaad u abuurto, iyo inaad waddankaaga xanuun ku noqonaysid ood adigu intii yareedee la dhisay ama la kabay aad baabiinayso. Marka dhalinyaro, guntiga dhiisha aynu iskaga dhigno oo aynu waddankeena iyo wadaniyadeena aynu si dhaba ugu adeegno, inaga oo aan cidna weji kaga doonaynin ee yacni ay shakhsiyadeena iyo dhalashadeena ilaashanayna.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Asma Khadar Cabdiraxmaan. Taasi waxay ahayd, dhegeystayaal, Asma Khadar Cabdiraxmaan oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ahayd. Toddobaadka dambe inta ka horeysa waa Samsam Jaamacoodi ku dhaafeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.